Qadarinta iyo maxabadu Ilaahay bay ka timaadaa subxaana wa tacala. Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Khaasatan culimadu haddii aysan, ma garanaysaa, ixtiraamka iyo qadarinta aysan xag Alle ka helin, way adag tahay inay meel kale ka helaan. Taa macnaheedu maaha culimadu inaysan ku xirnayn Ilaahay subxaana wa tacala, ama Ilahay ka fogyihin macnaheedu maaha. Waxa ay tahay, waxaa yaraatay oo aada u yaraatay waayadan dambe, yacni karaamadii culimada loo hayay. Sababta keentay oo adigu aad hadda sheegay sababta keentayna aniga waxay ila tahay oo ugu weyn, culimadii howlo aysan u diyaarsanayn bay galeen. Culimada Soomaalidaynu ka hadlaynaa, culimada caalamka waa la qadariyaa. Anigu hadeer waxaan la joogaa dad muslimiina, Soomaalida ugu yar dadka aan wadaadka u ahay. Qadarin aan caadi ahayn baan ku qabnaa dadka kale, laakiin Soomaalida aada uma qadariso culimada. Sababta shidada keentayna waxa weeye, wadaadadu hawl aysan u diyaarsanayn oo u bislayn bay gacanta la galeen. Waxaana sumcaddii iyo sharaftii ay lahaayeen hoos u dhigay gelista ay qofku hadduu shaqo usan lahayn galo ama wax aan loo baahnayn uu faraha la galo, dee waxaa imaanaysa in laga soo boodo, laga dido. Nimankan marka dadka laayo oo UGUS la yihahdo, UGUS waa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Magacaasaan aada uga helay oo waa dhaweyd loo bixiyey Al-Shabaab. Waxay aada iyo aada iyo aada ugu dadaaleen bilowgoodii hore culimada inay sumcadda ka dilaan oo ay yidhaahdaan culimadu waa fulayo, culimadu waxbay qarinayaan, culimadu sax maaha warkoodu, culimadu waa saa, culimadu waa saa, ilaa markii dambena ay u dalleceen inay ballaayaan culimadii oo ay mid mid u toogtaan. Nimankaasi waxay dhibaato weyn ama dhaawac weyn u geysteen xurmadii dadka Soomaalida ah ay u hayeen culimada. Maxaa yeelay iyagii baa Qur-aan akhriyaya oo xadiis akhriyaya, wax alla wax ay reebayaan oo ay dhowrayaanna aysan jirin. Ummaddiina ay u arkaan inay col iyaga ku yihiinba. Colka ugu weyn oo ay Soomaaliya maanta leedahay baa waxaa noqday wadaado. Sababtaasaa keentay qadarintii loo hayay iyo karaamadii loo hayay inay hoos u dhacdo. Waxaa ka horreeyey qolo kale oo waa dhexe soo baxdayo, iyaguna wadaadada caayaho yirahda, waxaana la yihahdaa salafiyana la yihahdaa. Shaqadoodu ay noqotay hebel waa mubtadic, hebel waa khadlan yahay, hebel waa faasiq, hebel waa saas. Yacni caydii ay caayayeen kuwa kale baa iyagii iyo kuwii kaleba saamaysay, wixii oo dhan bay maaragtay isla saamaysay. Arrintaas marka waa arrin xaqiiqa ah oo jirta oo loo jeedo, la ogyahay. Dadku waxay yidhaahdaan, Soomaalida ku mahmaada, beenta haddii lagu celceliyo run bay u ekaataa. Haddii qof caydiisa lagaa badiyo, dee qiimihiisa hoos buu u dhacayaa. Xataa maaragtay adigoo aan waxba ku hayn, haddii caydiisa lagaa badiyo, lagaa badiyo, laguu sheeg sheego, waxaa laga yaabaa inay ku ta'hiiriso, aada iska daysid jacaylkiisa iyo qadarintiisa, labadaba ay hoos u dhacdo. Marka aniga waxay la tahay culimada waxaa laga soo galay halkaas. Culimadu inay dib u noqdaan oo rabbaaniyiin noqdaan oo madaaristii iyo dugsiyadii iyo dadka tacliimintoodii iyo masaajidii ku laabtaan oo dadka wax la baro, dadka diinta laga dhiso, qalbigana dadka lagala hadlo. Alkalimatu min alqalbi taqacu fi lqalbi walkalimatu min alfami laa tujaawizu can alaadaaniin. Yani kelmadda salafkaa oran jiray, kelmadda qalbi ka timaada qalbi bay gashaa. Qofka shiikha ahi, wadaadka ahi, inuu isagu ahlu taqwo noqdo, ahlu diin noqdo, Ilaahayna uu ku xirmo, ikhlaaskiisana badiyo, cibaadada Alle uu badiyo, dacwadana uu badiyo iyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa kadibna uu dadka isagoo ikhlaas iyo baraxtir u baraxtiraya Ilahay subxana wa tacala cibaadada keligiis, uu ikhlaas kula hadlo dadka oo Ilaahay diintiisa la baro oo hoos laga soo bilaabo, sidii culimadu ay oran jireen. Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi madhabkiisii in badan dad badani ku qabsadeen, wax kaga sheegeen altarbiya watasfiya. Halkaa in loo laabto bay aniga ila tahay. Wadaadaduna ay u kaadiyaan bal siyaasadda iyo waa ku fashilmeen, weliba kuwa Soomaalida ahi waa ku fashilmeen. Ceeb baa ka timi, nacayb baa ka yimi dadkii oo waxaa ka yimi aan xurmo iyo qadarin midna u hayn.